Jowhar waxaa loogu dabaaldegayaa sanad guurada 59aad ee heerituurkii gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobollada waqooyi koonfureed ee Soomaaliya. Heese iyo riwaayado taabanaya wadaniyadda ayayna munaasabadda ku soo bandhigeen kooxo matalayay fanka gobolka oo ka kala socday Jowhar iyo Balcad.
Waarda, waarda, waarda. Tuntay maskaxdiyaasu. Maxaa dooni karta ii sheeg? Kuwaan baa xuriyad lagu aamini kara. Mudane xoghaye guud. Kuwaan ilaa kabis la'aan xuriyadooda unukaa u sii haynayna.
Waan arkay shacabkiina rabitaankood iyo idinka rabitaankiina, laakiin xorriyaddiina waxaa la siinayaa 1da Luulyo 1960-ka.
Munaasabadan waxaa soo xaadiray madaxda golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Hirshabelle oo ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano, madax gobol, kuwo degmo, marti kale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo wasiiru dowlaha haweenka ayaa madashan ka sheegay kelimado la xiriira 1da Luulyo.
Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadii ay ka soo shaqeeyeen dadkii maanta maaragtay qabriga u galay ama dadkii maaragtay u dhibaatooday, midnimadii ay ka soo shaqeeyeen maanta inay maaragtay laga dhigo dib u celiyo meeshii ay ka keeneen lagu celiyo waa ayaan darro. Ummadda Soomaaliyeed inay intiis garato ay kuwii maaragtay qubuuraha ku jiray kuwii dhibka badan xorriyaddan u soo maray ay maaragtay xusuusin ama ay dib ugu laabin meeshii ay ka keeneen.
Soomaaliya ha midowda, Soomaaliya ha midowda.
Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meesha meel alla meeshay joogto. Waa habeen farxad badan.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, intay dhaleen oy ka tageen ayagana waxaan leenahay nolol fiican ku noolaada. Ummadda Soomaaliyeed ayaa nolol fiican ku horseedeen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa isaga kala dambeeyay oraah suugaaneed qayb ka ah weyneynta 1da Luulyo heerituurkii gumeysiga 59 sano ka hor.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo qaranka Soomaali rag badan baa u galay qabriga, rag baa qaadan waayey gumaysiga quursigii, rag baa ka qajilay asaagaa qabaan u noqo, rag baa soo qaaday calankeenna qaaliga ah, rag baa qalin dahaba taariikhda loogu qoray.
Soomaaliyeed 59 saaney, 59 saaney, 59 saaney, kurbalaan kor uu socdeen, 59 saaney, kurbalaan kor uu socdeen. Dadkaan aad u jeediin kulankaa 1da Luuliyo, kulankaa 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo keeceen, kulankaa 1da Luuliyo gay u soo keeceen, kulankaa 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Ummadda Hirshabeellena sanadkaa sanadkiisa waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo.
12kii habeenimo ayay dul taagan tahay saacadda. Firimbiga ayaa la yeeriyey, calankiina waa la saaray. Ciidamada militariga ayaana gaada ka ciyaaray calansaarka kadib.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.